مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeed ay ka joogtiin. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkay, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelin. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walboo dunida daafeed ay ka joogtaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa cimri dheer, cibaada suuban, bashbash iyo barwaaqle inaad ku soontaan soonkan. Soonkan soonkiisna Ilaahay sidoo kale cimri dheer, cibaada suuban, bashbash iyo barwaaqle inuu nagu gaarsiiyo. Kuwa soonkooda la aqbala Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa inoo hayaa sheeka la magac baxday "Isla qabe aan loo qabin isla qaayabeen". Isla qabe aan loo qabin isla qaayabeen macnaheeda waxay tahay, shalay markii dalka la joogay, xaasaa la lahaa, familaa la lahaa, dadkiyaa lagu dhex jiray. Mathalan cunto ma ka fikreenin, sariirtaada waa lagu goglaayey, cuntadaada waa lagu sameynayay, dharkaaga waa lagu dhaqayay, guriga markaa imaanaysid wax walboo nadiif ah aa ugu imaanaysa, cuntaa lagu dejinaya, waa cunaysa. Marmarka qaarkood xataa dadka qaarkood markii cuntada waaba lagu tuugtuugayaba, "Aboo, maanta kanan kariya, cun." "Aniga waxaan ma cuno." Macnaha waxaa laga yaabaa xataa naagta haddii ay xoogo cuntadii daadisa, xataa niman dhaxaad buurjika dhaxaad inay jijibiyeen. Macnaha allahan aniga waqtigan ma aniga ah cunta ii karinaya, hadda maa jika ii geliya, waa la qabaa jikada kor loo qaadaa, dhulkaa lagu deehaa camal, kibir heerka laga gaaray le. Soomaali markii la joogaan ka hadlaynaa. Wallaahi qofka dhibka ma dareemi kara ilaa iyo markuu dhexgala, xaqiiqadana soo taabta iyuu dareemi karaa. Waa la soo baxay Soomaalidii inta ugu badan qurbihiyaa la imaaday. Ilaan Soomaali dharka waa lagu dhaqi jiray, sariirta waa lagu gogli jiray, cuntada waa lagu kari jiray, weelka waa lagaa qaadayay, waa la dhaqayay, waa la nadiifinayay, haddana jikadiyaa la nadiifinayay, habeenkiina hadda dhinacaagaa lasoo seexanayay ee guriga oo lagu cabinayay. Kaala arag nicmaa lagu jiray. Dadkii qurbaa loo soo wada batiyey. Dadka hadda dalka jooga maba ka warhayaanbo. Qurbaa loo soo bat, kii Yurub imaaday, kii Carab imaaday, kii Afrika imaadaa la wada noqday. Khaasatan gaar ahaan waxaan rabaa inaan aniga ee xoogo oo aragti aan ka bixiyay dadka Yurub maanta yimid. Dadka Yurub maanta yimid keligood keligoodaa la noolaya, diris loo galaya mala, qofku saacidaya malaha. Waa sooman tahay. Haddii aad sooman tahay, waktiga soonkana waa dheeraya. Aw isla qaba loo qabin isla qaaya weynihii. Shalay markii Soomaali joogay xaaskiisa ma saacidi jirin, sida cunta loo kariya ma yaqaano, sida alaab loo dhaqo ma yaqaan, sariirta sida loo goglo ma yaqaan, dharkiisa inuu dhaqo, laalaabto, feereysto, isqurxiyo ma yaqaan. Wixii dhan waa loo samayn jiray, aw kibir kusii dari jiray iyo xanaaq, naagtii la dagaali jiray. Yurub markiisa imaada, dadka noocaas qaarkood horta waa isku ureen. Qolkooda haddaa geshid waxaa dhehaysaa macnaha dhul gaas lagu daadiya miyaa sisu shiiraya, macnaha iskaarshadii sariirta hoosteeda isku jiraa, wixii dhan adiga nadaafad ma jirto. Waa nin hadda reer soo lahaa, xaas soo lahaa, caruur soo dhali, gurigiisana loo nadaafi jiro, cuntana loo cunto karisna haba ku sheegin, ukun dubool iska saabis, wax kaloo siyaqaano ma laha. Horta guri haddii ay naag lahayn, naagaha Ilaahay kheyr ha siiyo. Naag marna nimco waa la yidhi, nimcada adduunka wey. Minanay naag jooginne nalba aka daarnaadee nuur ma laha la yidhi. Marne naar deb naareed waa ka dhib badan tahay, debka shid weligiisa ma demayo. Marka naagka hooyo waaye, waana dhashay, waana la dhalatay, waa dhalnay, waa u dhaxnay. Qiimaheeda iyo qadarinteeda waxaan halkan kusoo koobi karna ma aha. Laakiin ninkii reer soo dhaqay haddana reer la'aan ee Yurub keligiisa ku nool, dhibka wuu dareemaa, naag la'aanteed dhibkay leedahayn wuu ogaanayaa. Marka waxaa dhacday mathalan aniga hadda 10 saac habeenkii inaan soo kacan ku khasbanahay si aan shaqo u aado. Shaqa markaan aadan 10 saac, 2 saacadood aan sii soconaa, intaan baaskiil sii qaadanaya ama kasii degaya, tareen sii raac, kasii degadana sii socdo. Shaqadii 6da subaxnimo inaan shaqadii bilaabo waayo, 9 saac iyo bar shaqadii aan joojinaa, haddana 2 saac kale inaan soo socday noqon kartaa. 10 saac iyo baraan guriga imaaday. 10 saac iyo bar markaan guriga imaaday, waxii diyaarsan mare. Marka hore waxaan u baahnay guriga inaan iska nadiifiyo, anfur sidaan ku diyaarsan lahaa oo u samaysan lahaa. Marka hore inaan qabaysto, dharka iska bixiyo, qubaysto, salaadii dugto, kadib cunta iyo wixii aan diyaarsan lahaa aan ka fikiro. Haddana cuntadii aan diyaarsanaa, gurigii iska xaaxaaqaa, cuntadii aan diyaarsaday, salaadii aan dugtay.
Shaqo kala iyo taali youtuber ah inaan video soo duubo, taageeradeeda ama dadka igu xiran ayaga naftirkooda waxay iga sugayaan barnaamij inaan la imaado oon wax usoo duubo oo usoo geliyo si ay ila socdaan. Waxaa dhacday shalay Ramadaanka labow ahaa, maalinta Jimcaha markaan soo shaqeeyey 8 saacadood aad taagan tahay dabadaada dhulka aad dhigaynaa la shaqeeyaa. Daalkii isbuuciyo dhan iyo soonkii aa shalay Sabtidii igu soo kacay, waxaan awoodi waayey inaan video duubo. Saan usoo kacay adiga 5 saac, 4 saaca malaan soo kacay. Guriga intaan iskasa sameynayay, digiraan khastay, buraan khastay, fooliyaan sa samaystay, wax baan diyaarsaday. Waxay igu qaadatay 4 saac ilaa iyo 12 saac markay anaga noo ahayd wax leen diyaarinay, wax lee aan diyaarinay. Meeq saac waay? 4 saac ilaa iyo 10, 8 saacadood wax leen diyaarinay. Guri haddii ay nadaaf leed, dharkii shaqadii isbuuc hore aan ku shaqeeyay haddana uun wax geliyay khasaaladii inaan dhaqa aan rabo. Adiga haddaan supermarket tag, cabitaan iyo waxaa u baahan tahay soo gado. Markaasaa waxaa igu soo dhacday, waxaan dhahay: "Shalay Xanafiyo, waxaagoo dhan waa lagu diyaarin jiray, shaqadaadaa aadi jirtay, markaa ka imaadid gurigaaga, anfurkaaga, noloshaada, waxaagoo dhan diyaaray ahayd. Maanta Yurub waa joogtaa, kaligaagaa tahay, waxaa ku qasbantahay waxaagoo dhan adiga inaad diyaarsid." Laakiin alxamdulilah, xataa aniga qurba kalaan soo maray. Markaa meesha xagga ahayd ayada aan joogay, aniga naag xataa iskuma haleyn jirin, khaasatan xilliga Ramadaanka. Waxeyga anaa diyaarsan jiray, waxeyga anaa diyaarsan jiray. Waxayse kaloo ku fiicneed Soomaaliya ama Sacuudi Carabiya, waxay ku fiicneed haddii xataa aadan wax karis ka siinin, banaanka sambuusihii, bajiyihii iyo macsharadii lagu gadaa. Aada kharash baa haystid, anfurkaagii waxaaga waa soo gadanaya, waa dhigaya, tartiibka waa isku qabay, adoo jika galan waxna suubinin, gurigan waa lagu sameynayaa. Laakiin Yurub walaal ku caawinaya male, deris ku caawinaya ma laha. Meel aa anfurka soo iibsanaysto oo xalaal ee sambuus iyo bur iyo bajiya aa ka helaysta ma jirto. Waxaa ku qasban tahay adiga inaa isnooleysid, aa nin rag iska dhigtid. Ninaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Hebelow," telefoona loo soo diray, "Hebelow, iyo waran, ma fiican tahay caafimaadka?" "Haye," aa la yidhi, "shalay ee markaas Soomaali joogto waa mayaci jirtee, mishaaradan cusba ma laha, ee sambuuskan macnaha dhedhen dhan ma laha, burkan dhan saliidaa ka buuxo, malwaxa noocaan ma cuno, baastadan noocaan maxay tahay, beerkan aa ii shiisheen muxuu yahay? Adiga wax badanaa sheegi jirtee, hadda Yurub waa tagtay, kaligaagaanu ku nooshahay, xaaskii ilmaha kulama joogaane, sidee u dhaqantahay?" Yidhi, xaalkaaga siduu? Asagoo isdifaacaya duqa wuxuu yidhi: "Horta reer Xamar waxay tiri, guntaada geesi, guntaada geesi, gurigaagana gebar," aa la yidhi. "Guntaada geesi, gurigaagana geber. Aniga gunteeda dadkayga geesiyaan waay, way ogtiin idinka, shaki maan iga jiraa maye, gurigaygana gebaraan u naqday," uu yidhi. "Waa soo kacaa, baaquliyaalkayga anaa dhaqdo, sariirteeda waa firaashtaa, dharkayga waa dhaqdaa, waa feereystaa, cuntadeeda waa samaystaa, wax iga maqan ma laha, nolosheeda dhag waaye." Ilaan ma isliidaya mogtahay sheekada isla qaba aan loo qabo isla qaabiyo. Macnaha ujeeddadu waxay tahay, dadka shalay cuntada marka loo keeno dhihi jira cusbaa ku badan ama dhedhan ma laha, naagta la dagaali jira, fooda ku samey jiray, xaqiiqada maanta ay arkeen iyo qiimaha naagta ay leedahay. Ilaahay xaasaskeena iyo hooyooyinkeena iyo walaalaheena iyo caruurteena hanoo dhaafo. Ramadaan wanaagsan. Sheekadana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa.